Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Soomaali. Waxaan ahay wasiirka bay-ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa nasiib u helay inaan wasiir ka sii ahaado, Ilaahayna nafta baaqi uu iiga dhigay muddo 3 sano iyo 4 bilood ah. Rag badan oo saaxiibaday ah oo wasiirro aan isla ahayn baa qaar dhinteen, qaar la bedelay. Haddaan xuso Wasiir Burci, Allah u naxariiste, waan isla soo shaqaynay. Wasiirkii deegaanka ee Koonfur Galbeed, ninkii la ohan jiray Macalin Jiis, Allah yaa raxm, waan isla soo shaqaynay. Runtii waxaan isleeyahay wax badan baad ka ogtahay arrimaha deegaanka runtii, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqoto. Wax badan baana jira oo runtii caqabada ah, baahi badanna way jirtaa. Wax hadda halkan aan kusoo koobi karno runtii ma aha. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maantay aad halkaan noogu timaadidoodna dhegaysatid. Annagu ka Galmudug ahaan runtii xaalad emergency aan ku jirnaa. Isbuucyadii lasoo dhaafay biyo dhaamis baa lagu jiray. Abaartu si xun bay noo saameysay innaga hadda. Horeyna abaartu way noogu dhufatay oo 2016-kii iyo 2017 Soomaaliya oo dhan baan la wadaagnay, laakiin annaga si gaar ahaaneed bay abaartu noo taabatay runtii, heer xitaa xoolaheennii iyo dadkii intii awoodi kartay ay hayaameen oo Somaliland iyo Puntland ay u hayaameen baan gaarnay. Wax haba yaraatee response ah ama jawaab ah oo ay heleen haba yaraatee ma jirto, oo dhinaca resiliencyga oo adkaysiga aanfooyinka, hadday biyo aan lahayd, hadday food aan lahayd, nooc kastoo resiliency ah oo dadka loogu caawin lahaa ma aynan helin. Mushkiladahaasna mushkiladaha hareeyey si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba hay-adaha waxaa Soomaaliya ka caawiya ee runtii cidda accesska u leh waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay runtii si gaar ahaaneed inay arrintaa isugu xil saarto. Runtii arrimaha abaaraha haddii aan halkaa uga gudbo, annaga Galmudug ahaan waxaan, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, access aan u leenahay ama aan gaari karnaa dhul baaxad weyn leh oo Galmudug ah. Marka laga bilaabo xuduudka Hirshabeelle aan la leenahay ilaa xuduudka Puntland aan la leenahay, accesska ama isku socodku waa ammaan. Marka dhul badan baan ogaan karnaa. Hadda assessmentigii u dambeeyey ee abaaraha iyo waxaa loogu kuurgalaya FSNAU ee aan la sameynay, dhul badan baan marnay, ilaa 10 degmaan ayaan marnay. Waan ogaanay baahida jirta iyo abaartu sida ay deegaanada ugu dhufatay. Fursadda qaaliga waan leenahay, inkastoo meelo ka mid ah degmooyin qaar ay joogaan oo dhanka bari ah ee cadowga ay haystaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii baahidaas iyo caqabadaha jira oo faahfaahsan ayadoo documenti ah baan kula wadaagi doonaa marka aan kula kulmi doona haddii Ilaahay idmo. Dhinaca wasaaraddeena iyo capacityga wasaaraddu ay leedahay, nasiib wanaag annaga hadda waxaan maraynaa inaan sub office furano oo Gaalkacyo kale sub office aan ka furano. Horeyna Cadaadan ugu lahayn xafiis, main officekana waxaan ku leenahay hadda Dhuusamareeb. Annagoo ka faa'iidaysanayna mashruuca Proscol ee UNDP iyo hay-adaha qaar ay fundkiisa bixiyeen, waxaan sameynay nursery farm ama meel lagu xanaaneeyo dhirta, ilaa 5000 oo geed oo laba dufcadood ah, 2500 mar ah ilaa 2500 mar ah ayaan beernay. Kabacdina waan distribute garaynay. Hadda dufcaddii afaraad baan maraynaa. Waxaan aaminsannahay runtii inayna 5000 oo geed keliya aysan ku filnayn. Haddii dhinaca dhuxushoo kale iyo sida dhirta loo xaalufinayo, waxaa jirta Puntland iyo Somaliland oo kale inay iska joojiyeen dhuxushii. Annaga wax caqabad nagu noqotay, market baan u noqonay in dhuxushii area Galmudug laga jaro, la qaado, Puntland la geeyo ama Somaliland la geeyo. Dadaal badan oo aan sameynay ka wasaarad ahaan, waxaan sameynay legislationka ama hindisa sharciyeedkii dhuxusha lagu joojinayay. Baarlamankana waan ka pass garaynay, golaha wasiirada waan ka pass garaynay. Kabacdina si official ahaan dhuxushii hadda u joojinay. Waxaa marka caqabadahona haysata Inaanaan alternative energygii aan ku bedeli lahayn aanaan haynin, in dadkii waxaas ku howlanaa ee dhirta jari jiray oo wacyigelin aan u samaynay aynan iyagiina haysanin alternative livelihood, oo macnii wixii badiilkii ay nolol ku raadsan lahaayeen aysan haynin. Marka mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, runtii caqabaduhu way badan yihiin, baahiduna way badan tahay. Waxaan is leeyahay shirkan maanta iyo shirarka dambe ee xigi doonahay waxay furo u noqon doonaan sidii aan common response, macnii jawaab loo dhan yahay aan u samayn lahayn culayska jirana runtii oo innaga hadda ka state ahaan aan wajahayno, inaan heer federaal aan support uga helno si arrintu ay nooga fududaato. Arrinta kaloo ayadana muhiimkaa waxaa weeye oo aan rabo ayadana inaan mudan ra-iisul wasaare aan ka dhawaajiyo, waxaan u baahannahay coordination meeting oo wasaaradaheennan heer state iyo maxaa la dhihi jiray xafiiskaaga. Maxaa yeelay markii aniga adiga isugu kaana dambeysay, waad ogeyd haddaad xasuusatid, waxay ahayd 2017. Sidoo kale aan u codsannay haddii xilligaas coordination meetingada aan joogtayn lahayn, wax badan baa maanta noo qabsoomi lahaa. Si kastaba xaaladdu ahaato, waxaan kaaga mahad celinaynaa imaanshiyaha aad noo timid iyo sida aad noola wadaagaysid ama aad nooga dhegeysanaysid deegaanadii annaga mas'uuliyadda aan ka haynay